Ayaamu tashriiq dadka xujayda ah waxay gowracayaan hadyigii. Hadyiga waxaa ugu horeeya neef geela, waxaa ku xiga ama dad rabto 7 neef oo geelaad gowrici kartaa, ka badan baad gowrici kartaa. Hadba wixii masaakiinta dheef u leh ayaad gowracaysaa, maxaa yeelay yowmulfarax weeyaan. Maalinta ciidda iyo maalmaha ka dambeeyo saddexda ah waa maalmaha looga faa'iideysto dadka masaakiinta in wax la siiyo, fuqarada iyo masaakiinta. Hal turxamuuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay risqi idinma siiyo oo wanaag iyo sharaf iyo raxmadda Ilaahay idinkuma soo degto ilaa biducafaa'ikum, dadkiina ducafada ah inaad dar yeeshaan oo aad wax u nafaqaysaan oo waxa weeyaan aada hilib siisaan oo raashin siisaan oo dhar u gadaan ood ciid siisaan. Adigu saaad u ciidayso oo dhar u gadanayso oo waxa weeyaan hilibka ilmahaaga aad u siinayso, ayay kuwa masaakiinta ah oo deriska kula ah, kuwa kaamka jooga, kuwa dhibaataysan oo meel walba daadsan ayay sidaas oo kale u rabaan. Marka dadka takaaful baa ku suganoo mujtamacii oo iskafaalo qaada oo xuula isa siiya oo wax isu marxabeeya oo iscafiya oo madaxa midka agoonka ah madaxa loo salaaxo, kaan agoonka ahayn ee faqiirka ah wax la siiyo, ka miskiinka ah wax la siiyo. Intaas oo dhan 3 maalmood ayay soconaysaa wey. Saddexdaa maalmood oo dadka xujayda ah intay jamaraad ka tuurtaan kadibna hadyigii ay gowracayaan oo waxa weeyaan hilbawaradka lagu magacaabay, innaa acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar, waa midda Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Waxaa weeyaan wanxar dhundhow baa la yidhi oo xoolihii gowrac oo waxaa weeye hadyigii aada xaramka keentay gowrac baa Ilaahay Nebi Maxamed suuradda la yidhaahdo Kowthar baa Ilaahay kusoo dejiyey subxaana wa tacaala uu uga hadlayaa way. Marka maalmahaas oo dhan waa maalmo barakaysan oo la doonaya in masaakiinta laga farxiyo, ee dadkii la taakuleeyo, mujtamacii wax la siiyo, dadka hantiilayaasha ah oo ganacsatada ah oo dhaqaalaha leh, dadka dowladda ku jira oo mushaaharaadka iyo xuquuqda qaata baa la rabaa waajibaadka koowaad uu fuulaya. Qof miskiin ahoo isaguba aan waxba haysanin dee khitaabku ku dhici mahaye. Dadka hantiilayaasha ah oo maalkooda laga yaaba inay meel wanaagsan ba ayna u isticmaalin, waa maalmaha keliya uga faa'iideysan karaan. Haddii aad goobihii khayrka iyo tacmiirka iyo waxa weeye aada uga faa'iideysan weyday, maalinta waa inaad ku xisaabtanto 10,000 oo waxa weeye masjidkan kusoo tukanaysa inaad adigu boor u samayso, u qurxiso, u diyaariso, cunadooda u diyaariso. Lacagaad akoon ku shubatay waxba kuu tari mayso. Lacagta akoonka kuugu jirta waxaa kaaga qiimo badan inaad masaakiintaas iyo danyartaas ku nafaqaysato. Haddii khayraad kale ku dhaafay, ragga dowladda u shaqeeyana war khayraad badan baad idin dhaafaya. Meelihii xarumaha danta guuda ummaddu ay leedahay inaad dadka u qurxisaan ood rinjiyeysaan ood qurxisaan oo ciidul adxaa ku qortaan oo dadka ku wacyigelisaan ood culimada iyagoo tiimtiimam iyo intaad samaysaan aada abaabushaan, taas baa la idinka rabaa. Mas-uuliyadda koowaad xukuumadda ayay fuulaysaa, madaxda ayay fuulaysaa, waxay fuulaysaa guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka iyo waxa weeyaan madaxda dowladda oo dhan ayaa waajibaadkaa saaran yahay. Hantida qaranka iyo ammaanada aad haysaan ummadda ugu adeega, diinta Ilaahay kor ugu qaada. Uma ganacsatada iyo dadka hantiilayaasha ah, masaakiinta iyo fuqarada u kaalmeeya. Marka insha Allahu tacala waxaan iskula dardaarmaynaa maalmahaas barakaysan oo qiimaha badan oo Carafadu ugu horeyso oo ciiddu ku xigto oo ayaamu tashriiqi ay ku xigaan, in maalmahaas ummaddu ay wada kifaaxdo, dadka colaadda wada colaadda ay joojiyaan, dadka gobolada iyo meelaha baadiyaha ka wada colaadda inay joojiyaan, kuwa kale oo fikirku la tegay oo maskaxdu ka qalloocatay colaadoo dhan in la joojiyo. Maanta in dad la nooleeyo, dad la waxa weeyaan wax la siiyo, dadka isbitaalada ku jira oo waxa weeyaan danyartaa oo aan waxba iska bixin karin, isbitaaladii ku dhibaataysan oo meelaha ku dacdaraysan, kuwa dhaawacyada ah, kulligood inay wada farxaan. Oo waxaa la doonayaa dadkaas masaakiinta oo ducafada ah waa dadkii Nebi Maxamed Ilaahay uu soo diray subxaana wa tacaala. Qof kastoo muslimana waajibaadkaas baa la rabaa inuu qeybtiisa ka guto. Marka insha Allahu tacaala waan idiin mahad celinaya dhammaantiin daawadayaasheenna meel kastoo ay dunida ka joogaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.